Say 20 buu jiraa, xataa 17ka xataa iska dhaaf. Okay, aynu dhahna wuxuu jiraa 20. 100 jeer baan anigu casharo bixiyey haddaad wax ku qaadanaysaan vamosa. Dad badanna waxay u malayaa inaan iska sheekeeyo aniga shaxda banaanka.
War waa idin salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay channelka Abdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa saaxiibayaal inaan reaction qosolkiisa wata aan ka bixino oo isla aragno. Ninkii xaliya ahaay ayaa wuxuu ku dhegan yahay cayaaryahan ahaay oo baryahan oo dhan social media laisla wareejinaya, asaga iyo gabar yacni social media caanka ah oo uu sida la sheegay kubadda cagta uga fariistay. Ninkaas oo kubadda cagta ka fariistay oo darteed uga fariistay ayaa waxaa la sheegayaa in ninkani markii kubadda cagta uu ka fariistay oo wax walba uu sameeyey darteed ayadii uu soo go-ay, waa siduu hadalka u dhigay, in ay qoftii ku booday oo ay qalbiga ka jebisay, weliba iyadoo isticmaashay ereyo oo aad iyo aad u xamaasaysan oo cunsuriyeysan, iyadoo la dhehaysa aniga ninkaan ma rabo, yani ninkaan waa beelaha laga tirada badan yahay camal oo la gacan bidixeeyo, Soomaalida gacan bidixeedo, sidaa darteed ani ninkaan ma rabo kulaha, aniga waxaan rabaa inaan ilmo qurxuun dhala kulaha. Sidoo kale waxay sheegtay inay dan ku wadatay oo ay rabtay inay 1 million ku gaarto, inay ku gaarto 1 million followers. Waa ware war sirnaga laga masal gaaraa layiri. War dumarka aniga waa in sheegay, arrin waa in kugu sheegay, dumarka markaanoo kale adiga macalinka casharadiisa waxa waaye xiisada yeelanayaan, xiisay leeyihin, xiiso waa la dhegeysanaa. Adiga macalin Xaliib Bidaarweyne waa la dhegeysanaa markaan oo kale, xiiso leeyahay. Inaa lilah. Gudad badan oo yacni iyo khiyaano badan oo dumarku markay si ku rabin ay kugu danaysanayaan ay qodaan oo lagu dhaco oo halisa ayuu ninkii odaga ahaay horena u sheegi jiray, isagoo hadalka hadda u dhigay, haddana uu ku soo celiyey isagoo si xun u karbaashay cayaaryahanka ee da-da yar ee Cabdixafiid. Sidaa darteeda saaxiib yaal ayaan idinka hor dhicin, aan isla aragno. Come on.
Say 20 buu jiraa, xataa 17ka xataa iska dhaaf. Okay, aynu dhahna wuxuu jiraa 20. 100 jeer baan anigu casharo bixiyey haddaad wax ku qaadanaysaan vamosa. Dad badanna waxay u malayaa inaan iska sheekeeyo aniga shaxda banaankaan dhigay, shaxdaydii iyadoo oo practice ah oo real lifena waad soo arkaysaa.
Haye, shaqaysoo wataa aday kuu taal.
Fahmaysaa? Ciyaalkan oo dhan noloshooda waxay wax kasta u hurayaan inay siil helaan. Xataa 23 sano hadduu jiro oo ciyaaryahan buha waxbuu ku fiicnaa, soo maaha? Meeshii la rabay inuu tababarto, ilmahan siigay galayaan, shuubana way burinayaan. Maxaa dhacaya marka shuubo markaad buriso? Maxaa dhacaya? Shuubada way kuu gembinaysaa.
Ku gambiri.
Ay ku leedahay haddana way kuu gembinaysaa. Okay, isi isaarna ma helaysid.
War saaxiib yaal, macalinku waxa waaye leefku soo furtay, waxba uma usoo reeba ninkaas, isagoo weliba realityga jira ka hadlay iyo si rag badan ay markay dumarka u arkaan u qarqaraan oo iskaga adoonsadaan oo waxay rabaan u sameeyaan, oo waxyaalaha aan la yaabo ilaa hadda maskaxdeeda geli la aniga waxa waaye oo ilaa hadda aan isweydiinayo, nin dhan oo cayaaryahana mustaqbal fiican leh, dhalinyaro ah, meel fiican galay, kaalmihii mataqaanaa qaranka guul fiican usoo hoyay Soomaaliya, weli 17 sano jira oo laleeyahay 17 jiradu kamid yahay laleeyahay, weli aan 20kii gaarin ama 20kiiba jira ugu badnaan, in uu mustaqbalkiisa oo dhan u baabi'iyo oo yirahdo gabaraa mataqaanaa xiriir la sameynaya, gabaraa maxaa la dhahay jaceylkeedan cayaari ugu fariisto. Adduunyadii xataa yaabtay oo war maxaa ka qad Soomaalida ka qaldan, nin aan 20 sano gaarin oo la ciyaari baa ka fariistay, ka waran? Hortana kale ayaa arkay horta dhibaatada iyo ceebta iyo macnaha waxa waaye dhagarta dumarka. Haddaa rabta inaa ogaa halista lagu sheegayo, Shabalaalo wuxuu halista lagu sheegayo waa intaan. Haddaa rabta inaa ogaato waa intaas, waa haydaa hadda waa haysaa intaasoo howl ninkii sameeyey oo cayaaryahan ahay oo cayaarta qaranka soo tegay oo shaqadiisoo dhan ka fariistay asagoon xilligiisa gaarin oo ayadii usoo go'ay, ayay har cad barqacad waxay dhahday aniga waxaan rabaa inaan 1 million follower ku gaaro TikToka iyo Facebook ama qamele tahay, waana ku gaara, ugu danaysta. Ta kale waxay taa kasii daran oo ugu daran, ninka ragga waa la qiyaama mogta. Horta waxaa waaye ninka ragga waa la qiyaama, waa la qiyaami karaa ninka. Taas waa wax iska caadi, waa isku dhacnay, waa ku danaysta, waa kala tagnay. Dumarka lugeeda dhihi jireen wax iska caadi, waa la isku danaystaa, lugaha la iska jaraa. Laakiin taa waxaa kasii daran gafka ay ku sameyday ee mataqaanaa qabiilkiisii iyo sidoo kale mataqaanaa dhalashadiisa, iyadoo tiri inaa ilmo qurxun dhalaan rabaa, ninkan oo kale ma rabo, imana geeyo camal, sheeko noocaasa, taasoo runtii wax aada looga xumaado, xataa dadka aada iga xumaadeen ah, arrin laga xumaado taasoo ah runtii.
Oo xumaan ah oo ninkii dhammaayo qaranka intaa mataqaanaa usoo hooyey, guulaha badan usoo hooyey, ragga usoo hooyey kamid ahaa, in sidaa loola dhaqmo arrin aad u xaraar badan waa. Sidaa darteeda marka waxaan leeyahay, niman yahow, isku badnaada, dhalinyaro, isku badnaada, isku badnaada, isku badnaada, danihiina raacda. Intaad jacayl aga fariistay caaca dhiileeda 24-ka 2024 wax jacayl ma jiro. Aan ku socona hadda. Macalinka waxa waaye isaga wax hore iska sheega hawshiisa, waxa waxaan hawshiisa waaye, casharada horaa u bixiy uu taagan yahay, horaa u bixiyey, waa la qaadal ayuu taagan yahay. Aan ku socona hadda, macalin Xaliye.
As a young man, you have to focus on yourself. Nafsadaada waa inaad ka fekerto, mustaqbalkaaga waa inaad ka fekertid. Naagaha ma dhammaanayaan.
Naagaha ma dhamaanayaan.
Haddaad dhimatid xataa adduunkan wuu oolayaa, siil ma la weynaayo.
Belo.
Laakiin mustaqbal waa weyne, lacag waa weyne, future waa weyne, xirfad fiican waa weynaysaa, waktiga waa weynaysaa, waxaasoo dhan isi isaar meel kastay taallaa.
Isi isaar meel kastay taallaa kulaha. Macalinka hadda waxa waaye maraha qaar wuxuu su u fiican yahay u taageersanayo, maraha qaar oo eryo qalafsan isticmaalaya dee, oo yacni laga qurux badan yahay in life laga soo fariisto. Macnaha waxaa waaye sida hadda oo kale inuu xubinka taranka ka hadlo oo kale oo si toos u sheego qayaxan. Ninkaan waxaa waa macalinka waxa waaye idinka dumar macalinka idinkaa suuq samaynaysiin. Ani waxaan rabaa macalinka ayaan u aamusay, uu degay, wuxuu ka hadlo waayey. Idinkaaba suuq oo views ka helo oo lacag ku helo oo rag badan libaaxay u direen asaga habeen dhow live xalay uu soo galay habeen hore, idinkaa u samaynaysiinba. Sababtoo ah waxyaalaha aad samaynaysiin oo dhagarta wax laga soo kabsan kara ma aha. Ninkii yaraa yarka ah dhalinyarada ahay oo mataqaanaa cayaaryahanka qaranka ah, inkastoo asaga ruuxiisa uu qalad sameeyo, ciyaarihii qaranka uu kasoo fariisto Muqdisho, kastoo Nairobi uu yimid, inkastoo haddana uu Muqdisho ku noqday oo meel u dhaanta gurigiisa oo waayey, si xuna inta lagu danaystanta laga qabsado ayaa haddana xiriirka loo jiro. Haddana waxaa loogu daray in la yidhahdo adiga waxaa tahay mataqaanaa jariira hor naga tag. Inaa lillahi waay. Inkastoo uu beeniyey oo yiri aniga ma ahi qabiilkaas laygu xamanaayo oo laygu dhegan yahay, Furtun Balaar kasoo hadashaan arkayay oo ayadoo xanaaqsan oo gabadhii mataqaanaa u jawaabaysa, laakiin ma ahi yiri aniga, oo waxaan yiri Baajuun qola la yidhaahdo oo degta Mandheera miyuu yiri. Sidoo kale aniga ruuxii maraan Kismaayo tegay hadda kahor waa ku arkay Kismaayo degaan oo qabiilka Baajuunta la yidhaahdo oo jariirta ma jariir maahan, waa qabiil mataqaanaa ee runtii sharaf leh oo Soomaalida qurux badan, waa dad qurux badan, cadcad oo xoogaa muruqshabeela waaye. Anyway, saaxiibayaal, waxa waaye ninkii asaga waa noqday, halkaas u noqday. Daar Cali Sowna maxkamadda waxa leeyahay baryahan bartay. Daar Cali Sow maxkamadda kasoo furtay, maxkamadda Daar Cali Sow lagu casuumay, laakiin waxaa moodaa Daahir wixii uu filaya wax ka duwan inuu arkay. Daahir waxa waaye emotional damage oo maxkamadiisa ka dhex qaadaniyo, meeshuu ku karbaashay. Wuxuu yidhi waxaa tahay male taageer waa haystaa, waxbana kaaga baahni yiraniyo. Markaasuu Daahirna wuxuu bilaabay inuu weeraro cunug yarka, uu yidhaahdo ninka hala qabto, ciyaar Xamarow, ciyaar Xamarow qabta, ugu dalbana lacaga mataqaanaa aan bixina. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaalow, ana waxaan dhihi lahay fikirka haddaan ka dhiibto, horta dhagarta dumarku waa wax soo jiray, wax soo jireena. Nin ragana waa la dhagri jiray, nin ragana wax walbaa ku dhici jireen. Odaga waxaan leeyahay horta markii hore qalad samayd marka ciyaarihi qaranka ka fadhiisato qoftaan u go'day ee horta waxaan leeyahay jug culusaa kugu dhacday, madfacaas samari imaa Allah kaa siiyo ayaan leeyahay saaxib. Samari imaa Allah kaa siiyo. Xanuunaa kula dareema, kula dareema xanuunka saaxib, xanuunaa kula dareemeynaa. Taas waa mid. Talabaad waxaan leeyahay, anu waxaan jeclaa lahay Soomaalida oo hal talada ugu dambeyd aan bixinayo, anu waxaan jeclaa lahaa Soomaalida inay iska daayaan qabiilka iyo cunsuriyadda, inay iska dhaafaan aan jeclaa lahaa cunsuriyadda. Hadda ninka yarka waa la cunsuriyey, gabadhii waa cunsuriyeday oo runtii mataqaanaa waxay sheegtay in yani oo ilmo qurux badan u baahanto aysan mataqaanaa noocaas kale aysan cunin oo ay tahay dadka mataqaanaa la yaso uu yahay. Haddana waxaa taa kasii daran dad badan oo views ku raadsanayaan social media ka arkaya oo Daar Cali soo dhahaya xitaa mataqaanaa cunuga hala qabto, saan waaye baajuunka ah Xamar oo aaday, Xamarna halaga qabto, dhalinyarada Hawiyaha qabtaan. Marka ani waxaan sheegayaa, ani waxaan qabaa inagu Soomaaliya isku duubni ayaan wax ku qaban karnaa. Ninkaasna waa nin ciyaaryahana, waa nin qaranka u baahan yahay, waa nin qaranka guula usoo hooyey. Waxaan dhihi lahay aniga Soomaalida haddaba dadkiisa hadday maqlaan wararkaas lais dhex maraayo, maxay dareemi karaan? Qof dadkiisa hadduu maqlo hadalladaas muxuu dareemi karaa? Qulubta muxuu ka dareemi karaa? Bal qof walba isweydii in dadkii mataqaanaa inay la cunsuriyeynayo ciyaaryahankii qaranka usoo hoy lahaa, mataqaanaa hibada usoo hoy lahaa, oo kolley hadda nin aqli oo noqday waxa waaye maadaama lasoo qalbi jibiyey markaanu ciyaarihi ku noqonaya sida muuqatee, in yacni qaab Soomaaliyeysan baasha looga hadla anuu jeclaa lahaa, oo Soomaalinimada la ilaaliyo, qaranka la ilaaliyo, calanka buluugga la ilaaliyo aan jeclaa lahaa aniga. Saasaan jeclaa lahaa aniga, oo la iska daayo dadka la ataagayo iyo dadka la yasayo, dadka la leeyahay idinka reer hebelaatiin. Sidaasaan jeclaa lahaa aniga. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.